Qaar ka mid a aqoon-yahanka, waxgaradka, haldoorka dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si mug iyo miisaanle u taageeray go'aankii muddo kordhinta 2da sano ah ee muddoxileedka madaxweynaha Somaliland iyo weliba muddo kordhinta muddoxileedka golaha guurtida ee codka aqlabiyadda ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in go'aankaasi uu ahaa mid xildhibaanada golaha guurtidu ay kaga taliyeen aayaha iyo masiirka mustaqbal ee Somaliland.
Bulshada gobolka Togdheer oo halkan maanta jooga, haldoorkeedii iyo aqoon-yahankoodii iyo haweenkoodii ay maanta halkan u tuban yihiin inay waxa weeyaan taageeraan go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ee waxa weeye muddo kordhinta lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxa weeye go'aankaasi waxaa go'aan geesinimo leh oo ay qaateen waxa weeyaan golaha guurtidu, oo ah waxa weeyaan shaqadii kaga habboonay dalka inay badbaadiyaan. Qolada mucaaradka maanta waddada la gudban waxa weeye inay ururnimadii u diyaargaroobaan oo doorashadii ururnimadii u diyaargaroobaan.
Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan kordhiska uu kordhiyey waa dastuuri weeyi, waannu ku siboodhsannahay haddaannu shacabka reer Somaliland aanu nahay. Waxna ma dhacayaan. Xusbiyada mucaaradka waxaannu leennahay, dalku wuxuu noqday horta xusbi keliyuu noqdaa oo xusbigaa hadda Kulmiye la yidhahduu noqda. Sharci xusbi mucaarad oo sharci maalin walba la leeyahay sharciga u soo leexo oo aan u soo leexanayn, waxa weeye mucaaradadii way dhimata.
Golaha guurtidu waa musdambeed, in badanna waynu ku soo badbaadnay oo maarata dalku uu ku badbaaday, iminkana tii ugu dambaysay waa taas. Markaas saas aawadeed aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu haddii Alla ka dhigo ugu berbertaagannahay, loona baahan yahay in la fahmo oo laysku berbertaago.
Ninka la yidhaahdo Saleebaan halma sheegino, dee dastuur waajibkiisii buu qabsaday isagu. Shacabkuna hal sheegi maayo, ammaankooday ilaashanayaan. Laakiin nimanka la yidhaahdo mucaaradka halbaa sheegayo, intay murmayeen baa wakhtigiiba ka dhammaaday. Intaasaa kaga gudbayaa. Wuxuu yidhi: quruunta wax maagaysay, qoriga xal laguma helo, qaraarka nabaddaa ka wacan, talaa qaran lagu dhisaa, qabyada waa laga baxaa, qabyaalada hooyo ma leh, haddii la qalloociyana nin qaaliya baa ku baxa, agoon quban bay dhashaa, khasaaraa laga dhexlaa. Qabkaagu hadduu ku wado siyaasadda lama qaldee, bulshadu ha ku qaadatee, khudbadduyay kaa xumaan, sidhiga qaladkaa ha tumin.
Dalku dee inuu khilaaf dastuuriya galo oo uu bannaanaado, gaab uu yeesho, waxaa ka qurux badan waddan baynu nahay dhowr iyo 30 sano jiray, dee inuu cid lahaado sharciyaddiisu marka halkaas kala gaadho. Khilaafka dastuuriga ah waxaan ku leeyahay badbaadiya oo awood u leh inuu muddo kordhin u sameeyo golaha fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyaan. Waa ku bogaadeenna taa ay isdoorteen ay isu kordhiyeenna, waa ku bogaadeennaayoo dee waa mudan yihiin, waayo Soomaalida kale waxa keliya ee aynu dheernahay waxa weeyaan golaha guurtida.
Waxaanu hambalyo boogaadin u diraynaa golaha guurtida sida sharafta leh, ixtiraamka leh ee godgodoonka siyaasadda ka saaray dalka. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay labadaa sano iyo shanta dambeba Muuse waanu kuu haynaa, na hogaami aabbo.
Waxaan kaloo aynu maanta aynu bogaadinaynaa oo aanu iskugu nimi inaannu bogaadinno go'aankii adkaa ee uu qaatay guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Runtii go'aankaasoo ahaa badbaado qaran aanu ku taageeraynaa haddaannu nahay bulshada gobolka Togdheer. Waxaanu kaloonu iyadana hambalyaynaynaa 2da sano ee loo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aanu u aragno inay tahay dan qaran oo ay runtii wakhtigan wakhti doorashaan la qaban karo, muran badan oo siyaasadeed uu jiray, caqabado badan ay ku daahnaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha guurtiga uu asiibay muddo kordhinta ugu kordhiyey madaxweynaha dalka. Waanu soo dhoweynaynaa.
Waxa weeyaan Saleebaan markii siyaasaddu ay baxaadegtay ee ay muranka siyaasiga ah madhalayskaahi uu dhinacna u dhici waayey, wuxuu waajib u leeyahay uu meesha u fadhiyaa inuu qaranka dhidibada u aaso. Marka annagoon hambalyanaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Saleebaan oo guulayso, waa haliyey qaran.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha labadaas sannadood ee loo kordhiyey. Hambalyo, hambalyo, waan soo dhowaynaynaa. Guddoomiyahaasina waa asiibay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer, shacabka, haweenka, dhallinyarada, odayaasha. Waxaanu soo dhowaynaynaa kordhinta Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa Saleebaan Aadan Somalilaney, waxaynu leenahay oo aanu idin leenahay nabadgelyada inoo dana.
Aad baan u soo dhawaynayaa, dhammaantayana waa soo dhaweynana haddaanu nahay gobolka Togdheer. Waa badbaadin qaran Saleebaan. Mar kasta oo dalku halis galana waa xubinta qura ee dalka badbaadisa.
Waxaan soo dhaweynayaa oo si mug iyo miisaan le aan u soo dhaweynayaa muddo kordhinta golaha guurtida ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Taageeraynaanu taageero mug iyo miisaan le u muujinaynaa, hambalyaynaynaa golaha guurtida iyo muddo kordhinta iminka la sameeyey.
Muddo kordhinta ay golaha guurtida sameeyeen waanu soo dhoweynaynaa, golaha guurtidana waanu hambalyanaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Go'aankaasaanu taageeraynaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo golihiisu ay ku dhawaaqeen ee muddo kordhinta ay ugu sameeyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay waa aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa waxaweye wixii laydin doortay.
Saleebaan Maxamuud Aadan, aad iyo aad baanu dhallinyarada u soo dhaweynaynaa waxgaradkayguba. Dee waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu soo dhoweynaa xil gudashada dastuuriga ah ay sameeyeen golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha guurtiga iyo guud ahaanba golaweynahaba.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.